Habeenkaan qotomine. Guusha qaadnay baad tahay, habeenkii qurumaha qiimo aan ku yeeshe aan ka qayb galnaa tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu uga hadli doono maalinta calanka Soomaaliyeed, 12-ka Oktoobar. Waxaana barnaamijkan idiin soo jeedinaya anigoo ah Kowsar Cabdiraxmaan Cilmi iyo Cabdinaasir Maxamed Cali.
Aynu ku bilownay barnaamijkan. Maanta oo kale sanad walba waxaa dalka laga xusaa maalinta calanka Soomaaliya. Waa maalin ka tarjumaysa qarannimo, midnimo iyo gumaysi naceeb. 61 sano ayaa kasoo wareegatay markii la sameeyey calanka. Calankanna waxa uu leeyahay sooyaal qiimo badan oo dadka dibadda iyo gudaha ku noolba ay ku faanaan.
Kadib markii Talyaaniga uu la wareegay Soomaaliya 1950-kii, gumeysaha Ingiriiska wuxuu ku dhaqaaqay tallaabooyin waali ah. Ingiriiskana waxa uu qaatay waqooyi Soomaaliya, NFD. Waxa uu siiyey gumeysaha Kenya xeebta amadhi Jabuuti. Waxaa xoogay Faransiiska. Faransiiska sidoo kale Itoobiya waxa uu siiyey Soomaali Galbeed. Waxaa arrin culus noqotay in dhulkaasi iyo dadkii deganaaba la isku keeno. SYL markii ay aragtay in Soomaali Weyn faraha kasii baxayso, waxa ay ku fikirtay in la sameeyo calan qiimo badan oo Soomaali Weyn ka tarjumaya, weliba ka hor inta aan xorriyadda la gaarin 1960-kii.
Farshaxano badan ayaa la sameeyey, dad badan ayaana ku dadaalay. Tartan ayaa loo galay sidii calan Soomaaliyeed loo sameyn lahaa, laakiin ugu dambeyntii waxaa qaatay farshaxankii iyo hindisihii uu lahaa, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Cawaale Liibaan oo ka mid ahaa Leegada, ahaana guddoomiyihii guddiga shaqaalaha ee ganacsatada. Maxamed Cawaale Liibaan calanka waxa uu ku sameeyey wax ka yar 24 saacadood, laakiin waxa uu noqday calanka ummadda Soomaaliyeed ka tarjuma, isaga oona xilligaas soo bandhigay. Laakiin Allah u naxariistay, 5-tii bishii Juun sanadkii 2001-dii ayuu Maxamed Cawaale Liibaan oo ahaa shakhsigii ama muwaadinkii calanka Soomaaliyeed sameeyey waxa uu ku geeriyooday magaalada Toronto ee dalka Kanada.
Haddaba markii la eego nashqada u samaysan yahay calanka Soomaaliyeed, xidigta cad ee shanta gees leh waxay ka tarjumaysaa shanta qeybood ee dhulka Soomaalida degto ay ka kooban yahay. Midabka buluuga ee khafiifka ahna wuxuu ka tarjumayaa cirka iyo badda dhulka Soomaalida oo mar walbaba midabkoodu buluug yahay.
Calankan buluuga ah ee xidigta ka tarjumaysa Soomaali Weyn dhexda uga hadhan tahay waxaa la sameeyey 12-kii Oktoobar 1954-kii. Maalintaas wixii ka dambeeyey Soomaalida waxaa ka tarjumayay calankan oo ah astaan ka hadlaya Soomaali Weyn iyo midnimadeeda qaran. Sida la sheegay, marxuum Maxamed Cawaale Liibaan ayaa markii uu sameeyey calanka waxa uu dood dheer ka galay dad badan oo iyagu su-aalo dhowra ka weydiiyey astaamaha calanka, iyadoo dooda ugu weyn ay ka timid dhanka gumaystihii oo iyagu markii hore diidanaa calankan buluuga ah.
Dhinaca kale, heesta calanka waxay leedahay taariikh gaar ah. Heestan waxaa miraheeda lahaa Abwaane Xuseen Ow Faarax Dubbad, waxaana laxanka lahaa Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Xirsi Qarshe. Abwaankii alifay heestan ayaa tilmaamay in heestan ay ku jirtay riwaayadii ay isku barteen Xuseen Ow Faarax iyo Abwaan Qarshe oo waqooyi ka yimid iyo fanaaniinta reer Muqdisho. Haddaba miraha heesta waxaa ka mid ahaa:
Qolobo calankeedu waa ceyno, inagu keenu waa cirka oo kale oo aan caadba lahayn.
Waxaana la hubaa in Soomaali badan dhiigga iyo damiirkooda uu dhaqaaqayay maqalka heestan. Laakiin marka aan runta isku sheegno, heesta calanka maanta ma laha dhaqaaqii dhadhankii hore. Dalka waxaa loo kala qaybiyey gobollo, qabiilo, dowlad goboleedyo. Ma jirto laba isku fikrad ah, ma jirto laba ka sheekaysta Soomaali Weyn iyo midnimada iyo mustaqbalka dalka, dadka iyo diinta guud ahaanba.
Sida aynu ognahay, dadkii hore ee Soomaalida waxay ku faani jireen calanka, ciidanka qaranka iyo soomaalinimada, halka maanta lagu faano maamul goboleedyada. Taageerada iyo lacagaha loogu ururiyay maamul goboleedyada ayaa ka xamaasad badan taageerada qaranka. Waa tahay daawadayaal, maanta Soomaaliya waxa ay leedahay boqolaal calan. Gobol walba waxa uu leeyahay dastuur iyo calan ka duwan midka qaranka. Madaxweyneyaal tiro badan. Waxaa meesha ka baxay micnihii weynaa ee heesta calanka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Cabdi Xaaji Goobdoon waa khabiir wax badan usoo joogay arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo helitaankii calankan, taariikhdaasna wax badan ka yaqaana, dhinaca kalena ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa uu ka hadlayaa qaabkii calankan loo soo helay iyo weliba dhibaatooyinkii loo soo maray.
Xoogaga waaweyn ee adduunka, dowladaha xoogaga ugu weyn adduunka, Four Power Mission, oo ay ka mid ahaayeen wafdi ka mid ah dalka Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Sovieti iyo Faransiiska. Waxaana ka socdeen Qaramada Midoobay oo ay eegayeen Soomaalida Inay u bisashahay gobonimo ama ay u bislaan karto mustaqbalka. Qaramada Midoobay ayaa bishii Novembar sanadkii 1949-kii waxay gobollada koonfureed ee Soomaaliya u xilsaareen dowladda Talyaaniga muddo 10 sano inay dowladnimada u gogol xaarto Soomaalida iyada iskeeda isu talinayso. Waxaana dusha ka ilaalinayay Qaramada Midoobay, inkastoo Talyaaniga wisaayada ama maamulka uu gacanta kula jiray. Isla markiiba wuxuu magacaabay gole la tashi oo ka koobnaa 35 xibnood, waa barlamaan u yaal, oo ay ka mid ahaayeen xisbiyadii siyaasiga, jaaliyadihii badnaa ee Soomaaliya deganaa. Ma garanaynaa inay dad badan oo ajnabiga waddankeena deganaayeen? Waxaa deganaa jaaliyad Ingiriisa, Talyaani, Carab, Hindi, Bakistan, Eritrea, Etoobiya, Yuhuud. Golaha la tashiga way ku wada jireen. Talyaani allaa meesha hogaaminayo u gogol xaaraya. Golahaas ayuu ahaa golihii oggolaaday ama isku raacay dhibaato badan iyo dood badan iyo halgan badan in calanka Soomaaliya, calan Soomaaliya loo abuuro. Markii la ismari waayey oo axsaabtii Talyaaniga gumaysiga raacsanayd iyo kuwii jaaliyadaha mid walba calaamado uu iska keensaday oo lagu daalay, ayaa maalintii dambe isagoo la fadhiyo golihii ayaa waxaa ka dhex istaagay Mudane Maxamed Cawaale Liibaan, Allahu naxariistee, oo ka mid ahaa wuxuu ka mid ahaa golihii dhexe xisbiga Israel, wuxuuna ahaa guddoomiyihii ururka shaqaalaha ee wakhtigaas dalka. Calanka waxaa la saaray 12-kii Oktoobar 1954-kii oo 54-kii oo aan maanta joogno. Waxaana laga saaray halkan barqadan oo kale ahayd wakhtigan oo kale. Waxaa calanka dhexda uga jiray oo hore ka saarnaa calanka Qaramada Midoobay, calanka Jamhuuriyaddana dhexda ku jiray, calanka Talyaanigana dhinac kale u jiray. 56-kii, 1956-kii waxaa la dhisay dowladdii ugu horreysay Soomaali oo daakhili ahayd oo hogaaminayay geesigii, Allahu naxariistee, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, ahaana danjirihii Soomaaliya xisbiga Israel ee Qaramada Midoobay. Haddii la yidhaahdo laga sheekeeyo taariikhda calanka waxa loo soo maray, lama soo koobi karayo anoo waqtiga beeqahminaya. Waxaan u leexanayaa xagga gobollada waqooyi halgankoodii. Ma ahayn koonfurta keliya waxa calanka loogu dagaalamay iyo gobonnimada. Waqooyiga walaaleheen door weyn bay ka qaateen. Waxaa loo diiday Ingiriiska gumaysiga inuu xeebaha ka soo dego. Waxaa loo diiday gabadh Ingiriisa inay dalka ciidda Soomaaliyeed ay ku dhasho. Odayaal nabadoonna ah oo aqoontoodu gaabantay xag diineed laakiin ka dhisan keliya ayaa Ingiriiska saa u yeerinayay mabaadi'daas iyo qodobadaas. Hase yeeshee markii dambe wuu soo xargoostay, xeebihii ka soo degay. Waxaa dagaal xun oo qaraar kala hortegay Sheekh Bashiir Sheekh Yuusuf, Xaaji Faarax Oomaar iyo Xaaji Aadan Afqallooc iyo rag badan oo odayaal ah oo culamo ahaa oo waqooyiga ayaa qaaday, li'annu xisbiga Israel dhul Soomaali ay degan tahay uusan xafiis ku lahayn ma aanay jirin. Inta Soomaali gumaysiga u qaybiyey xafiisyo xisbiga ku lahaa oo soo dhoweynaya dadka isaga taageerayaashiisa iyo dadka muxuu ahaytood xisbiga ka mid noqonaya. Markii dambe wuxuu isu bedelay halgankii waqooyiga siyaasadda isu bedelay. Waxaa hoggaanka siyaasadda u qabtay Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Cabdi Xasan Booni, Cumar Dheere, Ismaaciil Naxar, Michael Mariano. Raggaas ayaa siyaasaddii hoggaanka u qabtay, waxayna ahaayeen raggii keenay hindisaha midowga Soomaaliya, koonfur iyo waqooyi, oo Xamar ka soo degay intay waqooyi gobonnimada qaadan 26-kii Juun 1960-kii. Calanka oo madax bannaan meeshii ugu horreysa laga saaro waxay ahayd Beerta Xurriyadda Hargeysa. Mudane madaxweyne, Mudane guddoomiyaha baarlamaanka, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaasha golaha wasiirada, mudanayaasha xildhibaanka, dhammaan madaxda oo dhan, waxaan idinku hambalyeynayaa maalinta calanka. Hambalyo, mudane madaxweyne. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada amniga, nabad sugidda, booliiska, xoogga dalka iyo asluubta oo maanta meeshaan aan fadhino 2 sano ka hor laysaga dhacayay hanti waxaad wato oo aan la mari karin. Waa horumar weyn oo dowladdeeda. Hambalyo waxaan u dirayaa wasaaradda warfaafinta oo TV-gii qaranka Soomaaliyeed maanta uu ku jiro tijaabo toos ah oo loo lalinayo toos barnaamijyadiisa tijaabo galay. Calanka wuxuu u baahan yahay ilaalo. Mudane madaxweyne, waxaan igu hambalyeynaya, annagana isugu hambalyaynaynaa shacbiga haddaanu nahay, hawadii qaranka Soomaaliyeed ee aan gacanteenna ku jirin oo cid walba siday doonto diyaaradaheeda iyo waxay doonto ku samaynaysay maanta inay gacanteenna ku jirto. Waa horumar aan la dhayalsan karin. Waxay soo u baahan tahay hawadaasi ilaalin sidii xooggii dalka Soomaaliyeed lagu yaqiinay intaan burburku dhicin. 1964-kii waddanka waxaa soo weeraray waddan nala dirsa. Waxaa waddanka ra-iisul wasaare ka ahaa mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste. Waddanku wuxuu gelayay doorasho. Waxaa isku daysay dowladda dariska inay carqaladayso doorashadaasi. Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku dhawaaqay, uu yidhi in doorashada la joojiyay sugayeen. Wuxuu yidhi gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna dalkaana ku daafacaynaa. Maanta waxay taagan tahay dalkeenna inaan daafacno iyo dowladdeenna. Markaanu fiirino leexada siday u dhacayso, dabaysha isdhabanaysa ee siyaasadeed siday u dhacayso, shacabiyow inaan dowladda daafacno, qarannimadeenna daafacno, khilaaf iyo curyaamid iyo dhibaato uma baahnin, horsocdan u baahanay. Waxaa kaloo loo baahan yahay xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaashii lagu yaqiinay oo hawada ilaalin jiray. Waxaa dhacday saddex baylood diyaarad duuliye inay lumeen uu hogaaminayay ninkii madaxdu ah. Saddexdii baylood waxay isku raaceen diyaaradaha waday inayan diyaaradaha ka boodin, ka boodaan markay lumeen way diideen. Si diyaaradday u badbaado, waxayna nafteeda iyo diyaaraddan qarankayga ku daafacayo waa isku mid, waa inaan diyaaradda si aan ku badbaadiyo aan badbaadiyo. Diyaaradahaasi midi wuxuu degay Naasa Hablood, buurta ku taalla Naasa Hablood la yidhaahdo, meel xaaran oo aeroboor inay ahaan jirtay loo malaynayo. Labana waxay degeen xeebaha Laas Qoray ilaa ku dhiriirsan muxuu ahayto dhinaca bari ayay labana degeen xeebta. Saddexdii diyaarood ay badbaadeen. Waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ciidanka cirka, mudane Maxamuud Sheekh Cali ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Gaarane. Saddexda baylood ee diyaaradaha badbaadisay waxaa ka mid ahaa Weydow nin la yidhaahdo oo isaguna geesi ahaa. 64-kii waxaanu xasuusanaynaa in cadowgii uu damcay calanka Soomaalida meel ciidankeenna joogay inuu ka siibto. Ciidankeenna dib gurasho sameeyey. Xalana nin la yidhaahdo ayaa inta gurguurtay ayuu geedkii fuulay si uu calanka ayan cadowga gacanta ugu gelin. Isagoo calankii la soo degaya ayaa lagu dilay meeshaas. Geesiyaashaasay maanta u baahan tahay hawada, waxay u baahan tahay badda, u baahan dhulka u baahan. Waxaan hambalyo u jeedinayaa gobolka Banaadir. Waxaan ugu jeedinayaa gurigan maanta aan taagannahay intuusan burburinin siduu ah waa la yaqiinay, sidaan quruxda badan ma ahayn. Ilaahow Soomaaliya sida gurigan oo kale u soo celi. Ilaahow Soomaaliya sida gurigan oo kale u soo celi. Waxaan hambalyo u jeedinayaa xeer ilaaliyaha qaranka oo tasriix ka bixiyey bayaan baddeenna maalin dhoweed ay dowladda Kenya ay sheegtay inay maxkamaddii ka noqonayso, sidaas inay ahaydaan u malaynaa dacwadii Soomaaliya ay ku ogtay inay ka noqonayso. Xeer ilaaliyaheenna si bayaanoo cad ayuu u dhigay arrintaasi inaanaan annaga qaadanaynin waan waan iyo muxuu ahayto iska dawareeg. Badda annagaa leh, baddeennana waa inay soo dhacdo. Mudane madaxweyne, mudane gudoomiyaha baarlamaanka, mudane ra-iisul wasaare, waxaan ognahay maanta horumar weynaan ku taagsanay. Dhan kasta dalkeena markii laga eego wuu socdaa.
Annagaa istilaafaynayna, annagaa dhibaato isu geysanayna. Ilaahay ha naga qabto cidda hor istaagaysa hor socodkeeda, Ilaahay ha naga qabto. Mudane madaxweyne, waxaan rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Sanadkan sanadkiisa ciida.
Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena gaarka ah ayaana daawadayaal isla soo gaarnay. Qiimaha calanka uu leeyahay waxaa ka dharagsan qof walba oo muwaadin ah. Ha yeeshee waxaa jira qaar damiirlaawayaal ah oo calanka siyaasad darteeda u gubay. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ahmiyad weyn ugu fadhiya calanka, ayaa haddana sida ay hadda wax u socdaan waxay u muuqataa in calanka Soomaaliyeed uu hoos u dhac qiimihiisa ku yimid, sababtoo ah maamul goboleed kasta oo dalka ka dhisan iminka wuxuu isku taagay calan u gaar ah oo ka maamul ahaan iyo dad ahaanba ay ku aqoonsan karaan maamulka ka dhisan gobolada dalka.
Taasina waxay ku tusinaysaa hoos u dhaca qiimihii wadaniyadeed ee bulshada, taas oo meesha ka saari karta jaceylkii xad-dhaafka ahaa ee dadku ay u qabeen calanka ummadda Soomaaliyeed. Daawadayaal, markana aan idiin soo qabanna mid ka mid ah heesaha calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Guud ahaan khiyaarta qadarinta ee qiimaha naga mudano, waa naga intaa barnaamijkeena gaarka ahaa aynu uga hadlaynay maalinta calanka Soomaaliyeed 12-ka Oktoobar maanta oo kale, oo si weyn looga dabaaldegay qaybo badan oo kamid ah dalka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinayay aniga oo ah Kowsar Cabdiraxmaan Cilmi iyo Cabdinaasir Maxamed Cali. Dhanka farsamada barnaamijka waxaa ka qaabeynaya Cusmaan Ayatullah. Waxaanu idinkaga imaanayay telefishinka Horn Cable xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaan mar kale barnaamij caankan oo kale aan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijka oo idinku dhaafaya Soomaaliay nabad iyo warsan, ammaano Allah.
Qalbi xumo kadaahira ayaada wadaniye, qalbi xumo kadaahira ayaada.
Yahay.
Habeen ayawayno nagu qaaliyaa tahay, gumaysiyo qabaankiis habeen quusiyaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay.